Axmed Macalin Xasan, maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay habsami u socodka howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in duulimaadyada garoonka ay wax saameyn ah ku yeelan rabshadihii ka dhacay garoonka.
Mudane wasiirayaal, aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada aad maanta noogu timaadeen. Shaqada garoonku sideedii caadiga ahayd oo normalka ahayd ayay ku socotaa. Waad aragtaan, waxaa noo taagan Qatar Airways, African Express inta taagan, flightyadii localka ahay oo ka soo laabtay domestic flightka ay maanta sameyno gobolada ka soo laabtay ayaa noo taagan. Passenger processingka oo sida loogu adeegayo rakaabka si caadi ayay ku socotaan. Waad aragtaan dad international oo soo degay iyo Soomaali intaba. Marka shaqada garoonku sidii caadiga ahayd oo lagu yaqaano ayay noo socotaa. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii ayay qabsanaysaa. Waad aragtaan coronaviruska kaamirayaalkii loo rakibay oo sida caadiga ah u shaqaynaya. Marka shaqada garoonku waa normal, wax effectiya haba yaraato oo ay ku yeelatay dhacdooyinkii baraha media lala wareegayey ma jiraan. Marka shaqaduna si caadi ayay noogu soo socotaa. Mudane wasiirayaal, kusoo dhowaada garoonka Aadan Cabdulle.
Dhowaan ayay ahayd markii falal gacan qaad ah ay ka dhaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo sababtay in hakad yar uu ku yimaado howlaha shaqo ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waxaana ay dowladda Soomaaliya u magacaawday guddi soo baara falkaasi si sharciga loo horgeeyo shakhsiyaadka ay ku caddahay falkaasi. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.